Maxaan ku dhahaa, qurbaha markaa joogto waxaa ka fikeraysa horta koowa ilmihiya ii haynaya ka fikeraysa, ilmihii ii haynaya. Wallaahi waxa ugu dhibka badan oo hooyada qurbaha joogta ay ka fikeraysa markay dhalayso waxa waaye ilmihii uga tagaaya. Waayo haddii aysan meeshan kuu joogin wax oo maaragtay, haddiisan kuu joogin ehel kuu joogin, waxa ugu waxaysan waxa waaye ilmihii, ilmihii.
Subaxii labaad waayo saaka aan isbitaalka joogo. Alxamdulilah, waa caafimaad qabaa. Ducadiinana Ilaahay ma aragtay waa ii aqbalay. Waxaa ina leeyahay waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan ay igu soo duceyseen. Ilaahay ha noo aqbalo niyad saafiya. Maasha Allah tabaaraka Allah, aad iniga mahad celinaya. Horta waxaan jeclaystay inaan maaragtay vlog yar iniga sameeyo isbitaalka dhexdiisa ama qolka gudihiisa. Qolka aad buu u weyn yahay, zaa-id buu u weyn yahay, waa qol aad u weyn, ma fahanteen? Hadduu bilowda hawsha, hadday bilaabatay, Ilaahay waa ii fududeeyay. Asxaabtayda waad mahadsantihiin. Maasha Allah tabaaraka Allah. Pink waa ujeedaan haddayaa meeshaas dooli maa goostay, goormaa la goostay garan maayo. Waxay kuu keenayaan waxaan yarkaayo macaanka ah. Markii oo Ilaahay uu soo kala furto waxay kuu keenayaan, haddaad gabar dhashid waxay kuu keenayaan pink, haddaad wiil dhashan waxay kuu keenayaan blue. Marka maadaama aan gabar dhalay, pinkigaas ii keeneen. Bacdeen 5tii galabnimo meelahaasna waxay ii keeneen, waxay noo keeneen cuntadan yaroo fudud ay noo keeneen. Waxa waaye iska yogurt iyo maxaan ku idhahdaa, halkan waxaa ku jirta waa baradho, karoot iyo kaluun ayaa ku jirta. Beebiyadii halkaasay jiiftaa. Bacad tacab waraaxa energy isgeliyaa lay dhahay, iyo sharaab yar iyo waxbaa la ii keenay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Isbitaalkeena wuxuu ku fiican yahay waxa waaye qadamaadkiisa aad u fiican yahay. Dhaqaatiirta ka shaqeyneysa, sida lagu maxaan ku dhahaa lagu daryeelayo, sida maaragta lagu ogaanayo. 10-ka daqiiqa waa lagu imaanaya, waxaa lagu leeyahay maxaa u baahan tahay, maxaa cunaysaa, maxaa cabi kartaa, maxaa isku dayi kartaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, alxamdulilah, Ilaah baa mahaddaa iskale. Maadaama maaragtay aan aad maaragtay oo aan u xanuunsaday oo foosha aad ugu xanuunsaday, marka ma kici kartid aa lay dhahay, ma fahanteen? Inaa wax cuntid ma ahna, maba kici karaba, waayo zaa-id aan u dhiig baxay asxaabta. Marka alxamdulilah waa iska fiicanahay saada, maasha Allah aada u fiicnahay. Subaxii dambe waagunkuu noo baryana waa kan beebiyadeeda iska haysto. Yaa adduunkan boor uma haysto, waaba lay duugoya, ma fahanteen? Marka waa soo baxnay, gurigeena soo aadnay, beebiyadeena iska soo qaadanay, waa soo baxnay, gurigeena soo aadnay. Alxamdulilah, anagoo caafimaad qabno, isxambaarsan, maxaan ku dhahay, yaa wadada soo marna inir. Maasha Allah, ducadiina duca mutaqabal Ilaahay nooga dhigay. Beebiyada dee magaceedana waa maqli doontaan insha Allah. Hadda waxaan leeyahay kusoo dhawaada channelka.
Bismillahi, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda waa ina salaamaya dhammaantiinba. Kusoo dhawaada channelka walaashiin Ruumi Kitchen. Meel walbaad joogtaan, si walbaad ii daawanaysaan, xil walba inita, waxaa ina leeyahay ahla wasahla, marxaba bikum, albeyt beytukum walbintu bintukum, ya alaxbaab, ya alahaali, ya akhaarib, ya hee, ya asxaab, ya banaati, dhammaantiinba iisoo dhawaada. Se iitiin, ma caafimaad qabtaan? Ani anuu caafimaad qaba oo nashaada alla caafimaadku macaana ayaa inii soo noqday, maasha Allah tabaaraka Allah. Alxamdulilah, aadaa u caafimaad qabaa. Idinku inaad caafimaad qabtaan rajeynaya. Inta xanuunsanaysa inuu Ilaahay caafimaad siiyo, inta caafimaadka qabtan inuu Ilaahay maaragtay caafimaadkooda u zaa-idiyo. Dhammaantiinba, dhammaantiinba, dhammaantiinba. Videogan yara, clipka yara gaaban waxaan usoo duubayaa asxaabteyda iyo ehelkeyga iyo qaraabadeyda iyo inta maaragtay maqalkeyga iyo muuqaalkeyga Ruumi Kitchen taqaano iisoo duceysay, inaa in iraahdo waa mahadsantihiin sida quruxda badan daacadnimada le aada iigu soo duceyseen. Aada u mahadsantihiin. Islaanta waa daashay, ma fahanteen? Qeylada sanadka iga yarto waa ogeedeen soo maa? Iisoo duceeyoy yaa malakamoodka inta la iisoo dhigay, ma fahanteen? Marba mar ka dambeyso qofku waa sii weynaanayaa, jirkaaga waa sii daalayaa, adiga waa sii weynaanaysaa, khaasatan qurbihii kuma sii jiro, shaqo badanaa qabanaysaa, jirkaaga dhan waa daalan yahay, adigoo dhan tacbaanaa tahay. Yacni waxyaalo badan waxaa jiro oo qurbaha, hooyada qurbaha joogto uu aada ugu adag tahay noloshaa jirto. Waayo hooyada qurbaha joogto waa hooyo aada u shaqo badan, waayo waa hooyo wallaahi maskaxdina way ka shaqeynaysaa, jirkiina way ka shaqeynaysaa. Marka sidaa ajriga way daalan tahay hooyada, aaday u daalan tahay. Saasaa marka loo leeyahay ilmaha in la kala koriyo waxay kaga fiican yihiin ma jirto. Inay hooyada ilmaha kala koriso wax kaga fiican ma laha, taasaa keenaysa.
Waayo haddaad tiraahday waa iska dhalaa, san walba waa iska dhalaa, maxaan ku dhahaa, dhibaata isku geysanaysaa, adigaa dhibaato isku geysanayo. Maxaan ku dhahaa, ilmihii aad dhalaysaa dhibaato u geysanaysaa oon kuu koraynin. Kawas ugu darnaaba adiga naftaada inaad dhibaato u geysanaysid. Marka hooyooyinka qurbaha jooga, ilmaha kala koriya, kala koriya, wallahi alcadiim. Waayo qofka maaragtay xanuunka markuu isagu dareemo, uu wuxuu dareemi karaa waxaan xanuunka iyo dhibaatada ay leeyihiin ayuu markaa dareemi karaa. Almuhiim, saa inii sheegaba, ilmo ilmaha ka dambeeya wuu kasii dhib badan yahay, ilmo ilmaha ka dambeeya wuu kasii tacab badan yahay. Haba ahaatee, maxaa ku dhaha, adoo saa ugu tabcay, haddana markii hadhowti weynaadaan ee teener ay noqdaan ama teenager ay noqdaan ama ay qaangaaraan, wayba kaaga sii darayaan, maska xanuunka aba kusii dheerba. Almuhiim, foosh waa cudur waaye, wallaahi bilaahi, aaday baasha u kulushahay kow dhahaya. Khaasatan markii lagu yirahdo waa lagaa foolinaya, aaday u dhib badan tahay. Waayo waxaa riisikeeda ama khatarteeda dhaqaatiirta xataa waa kuu sheegaya, waxay kuleeyihiin khataraheeda badan soo ma ogid, waa lagu sheegayaa, khatarteeda way badan tahay. Alxamdulilah, ilaaha ma hadda iskale. Wax walba lasoo maray waa lasoo maray, maadiya hadda noqdeen kulli sheeyaa, waxa waaye gadaalay mareen. Laakiin maxaan ku dhahaa, waxaa la ilaaweyn waaye, ma fahamta? Hooyada waxaa la yidhahda waa iska ilowdaa, haddana ilmo kale dhasha ma waxaa la ilaawaa ma jirto. Waxa waaye waxaa lagu socdaa waxaan Ilaaha kuu qoray inaad dhasho, Ilaaha kuu qoray wixii maaragtay kugu abuuray. Inta Ilaahay maalintii xabiibiya ahayd lagu qoray adduunka inaad keentid, god lama gelaysid, god lama gelaysid, waa keenaysaa. Marka waxa waaye inta aan haysan awlaad Ilaah ha sii, inta raadinaysana Ilaahay maaragtay, inta raadinaysa Ilaahay ha siiya awlaad oo sariica oo maaragtay oo caafimaad qabta ay ku farxaan, Ilaahay ha siiya yaa rabbi. Gabdhaha iyo wiilasha awlaada raadinaya oo awlaada meel walba u galaya oo dhaqtar walba u tagaaya jiro, Ilaahay ha siiyo. Kuwa haysto oo aniga aan ka mid ahayna Ilaahay ha noo barakeeyo, oo maaragtay kuwa baariyaal oo saalixiina oo Ilaahay ha nooga dhigo, oo maaragtay Ilaahayna diintoodana yaqaana, waalidkoodna maaragtay anfaca, Allah ha nooga dhigo. Almuhiim, wixii lasoo maray waa soo marnay, hadda waa kasoo gudubnay, alxamdulilah. Waxaan clipka usoo duubayn wax kale maha, inaa idhahdo mahadsantiin waaye. Asxaab badan ay lasoo xiriirtay, maxaan ku dhahaa, privateka qaaraa si private iyo lasoo xiriiray qaara, maxaan ku dhahaa, maasha Allah, asxaabta inta badan commentiga, dad asxaabta isku shaqada aan nahay, maxaan ku dhahaa, waalidiinteyda dhammaantiinba, ahilkay, asxaabtaydii dhammaanba, halkan waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Anoo hal hal inii soo koobi karin, waxaan idin leeyahay asxaabteyda dhammaantiin waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayra. Islaantii wax badan waa qaylisay, wax badan waa tahday, wax badan ii uun waa tiri, laakiin maanta wixii ka dambeeya taa haddii lagaa maqla dharuune yaa motivation waa inaad maaragtaa firfircooni meesha lasoo gashaan, yaa lagaama maqli kara tah dambe iyo in iyo uu lagaama maqli kara dheh. Almuhiim, marxalad oo adagaan kasoo maray, laakiin hadda waa kasoo gudbay. Dhammaantiin waa ina salaamaya, waxaana leeyahay waa caafimaad qabnaa anigii, maxaan ku rahdaa, iyo babyyadeydii waa caafimaad qabnaa. Baby gabaraan dhalay, alxamdulilah, Ilaah ii barakeeyo. Hadda waa kaasaa hadda yaa Maysa ayaa loo baxshay, Maysa Yariisey, gabadha habartu tihiin haday noo soo duceeya. Ducada waxaan ku dhahay weligeed, waxaan ku dhahay hadda wixii ka dambeeya run ducalay dalbanaysaa, ma fahanteen? Ducadiina wallahi maasha Allah way anfacday, waana dareemay oo ducadiina way anfacday oo waan arkay. Alxamdulilah, wax walba Ilaahay waa ii fududeeyey. Hadday noqoto, maxaan ku dhahaa, qurbaha markaa joogto waxaa ka fekeraysa horta kooba ilmihiyaa ii haynaya ka fekeraysa, ilmihiyaa ii haynaya. Wallahi waxa ugu dhibka badan oo hooyada qurbaha joogto ay ka fekeraysa markay dhalaysa waxa waaye ilmihiyaa uga tagaya. Waayo haddii aysan meeshan kuu joogin wax oo maaragtay, haddiisan kuu joogin ehel kuu joogin, waxa ugu waxaysan waxa waaye ilmihii, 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 ilmihii. Marka alxamdulilah, Ilaahay maaragta gabal walaashay iisoo diray, maasha Allah, marna dariskeyga Faadimo aad halka uga salaama. Waxaan leeyahay waa mahadsantahay sida quruxda badan ilmaha baruurta u haysa oo surqi garaysay, aadaan kaaga mahad celinayaa. Ya abaalka bini aadan ahay, bini aadan abaal mugudee, laakiinse waxaan ku leeyahay waa mahadsantahay, jazaaka Allah khayra. Idinkan dhammaantiin waa mahadsantihiin sida quruxda igu soo duceyseen. Meese yarey waa caafimaad qabtaa, gurigeenaa nimid. Ya waxa waaye sheekadeena waxa waaye ha socoto waaye, ma fahanteen? Marka meese waatan way iska ladan tahay, yiristan waa ujeedaan. Ya wixiina dhibaay oo waxaan ku dhahay aan la rafanayna waa iska soo baxday, ultima banaanka iska timi, ma fahanteen asxaabta? Marka aada inii salaamayaa, waxaanan ina leeyahay videoga xiga iyo maaragtay firfircoonideeni iyo xoogaa maaragtay markaan break soo qaata dee, ya break ma soo qaata, maba inaga maarmaayo, ana oganaya inaga maarmaynina. Ya Waxaan u malaynaya inaan inaga maarmayn oo soo socon doone. War aadaa inii salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fi amaanillah, meel walba adduunka aad joogtaan. Mahadsantiin.